Hilibkan aa ujeedaan waa hilib dameer. Soomaalidii Nairobi oo cabsi soo wajahday iyo hilbo dameer oo lagu qabtay iyadoo lagu iibinayo goobaha ugu muhiimsan xaafadda Islii iyo qaybaha kale magaalada Nairobi. Digniin aad iyo aad u weyn waa muuqaalkan reer Nairobi gaarsii.
Ari iyo hilib wax saas maaha, waa hilib dameer waaye, ma fahmaysa?
Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa doodii Muqdisho yaa iskale oo soo laabatay magaalada Muqdisho oo la isku haysto, ayadana waa fiiri doonaa.
Qofkii ku yidhaahda Xamar dadka ayay ka dhexaysaa, waxaad ku tidhaahdaa hooyadaana dadka ayay ka dhexaysaa.
Yaa Muqdisho annagaas kale ciddaan doonaa lagu soo dhaweynaa. War wuxuu rabaa inuu Muqdisho xaar mariyo, ka war meel laga baqo oo laysku cusuryeeyo oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qabo. Muuqaalkan oo ku daawan doontaan ugu horeenba 400,000 saa u gaarno adin nala socod subscribe muuqaalka like garay comment tegine fikirka. Waaye sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad, Soomaalida Nairobi digniin ku socoto hilba dameer dad karinayo oo Kenyatta gacanta lagu soo dhigay, hilbahaasi oo ay ka iibinayeen dad xataa ay ku jiraan Soomaalida. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho oo la isku haysto Milyuun Rooble gobol lagu magacaabo oo dad badan falow kala laabtay kadib markii qabiil ka tirsan qabiilada Soomaaliyeed ee meeg u qaadatay ee dhahday Muqdisho anaa leh marti ayaana ka tihin. Su-aasha waxay tahay, wadan dhan oo caasimadiisa la sheeganayo oo leeyahay ummadda dhan kama dhexeyso waa maxay? Aan ku horumarno qodobka hore. Hilibkan waa hilib dameer. Dabcan inay aamin weysaa dhici karto. Booliiska Kenya ayaa gacanta ku dhigay gaari ah nuuca lagu qaado hilbaha kadib markii hilibkaasi la ogaaday inuu yahay hilib dameer. Booliiska markii ay qabteen hilibkani way ka shakiyeen, waa la baaray, baaritaan la mariyey waxaa lagu ogaaday in hilibkaasi uu yahaba hilib dameer. Haddaba Soomaalida Nairobi cabsiya soo wajahda. Marka muuqaalka reer Nairobi aan rabaa inaan la wadaago, meesha aad ka gadanaysiin iska ilaaliya, ha noqdo kawaan seef ah oo aad taqaaniin oo mataqaanaa qofka leh yahay qof muslim oo xalaala oo aan laga filinayn waxaan. Laakiin waxaa ogaateen in magaalada ay ku jiraan dad iibiyo hilbaha dameerka.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Qoraalkaasaa wax yaran iga tataabanayaa, wax yar la ila dhigeysa bis. Micnaha meeshan waxaan iga muuqda waxaa waaye hilib waaye. Hilibkaana ujeediin hilib ari iyo hilib wax saas maaha, waa hilib dameer waaye, ma fahmuusin? Marka waa la qabtay gaarigan, waxaa qabteen booliska maamulka Kiryaanga qabteen, ma fahmuusa? Mid kale waxaa la dhahay dhowr jeer aa la qabtaa la dhahay, ma fahantiin? Dhowr jeer aa la qabtay gaarisaan camal oo wado hilibka mataqaanaa dameerka iyo nyaanyuurta. Inna lillahi wa inna ilayhi. Wallahi bilo hadda kafti kaftana umalaynaysin, laakiin serious waay, serious waay arrintan. Ilaahayna badbaadiy, ilaahayna badbaadiy. Hilibka maanta macaan waa hilibka kan macaan, hilib nyaanyuur inaa cuntaa laga yaabaa isbuucan adduun lama socota saaxiibkay. Wallahi bilaa booliista Kenya ku dhahay shaqo weyn ay hayaan. Thank you so much idin leeyahay. Wallahi bilaa tala wallahi Kenya dadku wax bartaa joogaan, askartaan askar serious ma hal dhibic haddii lagu siiyo xitaa hal dhibic askari oo saa hataa salaan u degto, wallahi bilaa ilaahay beri suucinaya suwa. Wallahi hilib nyaanyuura cun lahayd haddii lacala booliiska ay ahaan lahayn. Guuleysta idin leeyahay dhammaantiin, iskana ilaaliya hilibaa waraa. Hilib macaan haddii aragto hilib nyaanyuur inuu yahay laga yaaba, iska ilaaliya.
Waa arrin la yaabkeeda leh. Marka Soomaalida Nairobi isilaaliya, wax kasta aad aragtaan oo hiliba ha iska soo iibsanina. Wax aadan hubin oo mataqaanaa aad ogeen qofka qalay ha ku degdegina. Magaaladii waa halawday, waxaa waaye isbuuca horene wixii magaalada la keenay waa ogeedeen, haatana waa taasa hilibkii ayaa la keenaya. Marka Nairobi waa magaalo ay ku nool yihiin muslimiin, gaalo iyo dad aan diin haysan iyo wax walbaa ku nool. Marka wax kasta ka filo damoor magaaladani wax bay ku nool yihiin, wax kasta waa ka filan kartaa. Marka ummadda Allah badbaadiyo. Soomaalida Nairobina waxaan u rajeynayaa inay Ilaahay musiibadan ka badbaadiyo. Qodobkaas u gudagalna. Marka saa ognahay, Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Sidoo kale wadan kasta caasimadiisa ummadaas oo wadankaas oo ka dhexeeya. Haddaba magaalada Muqdisho dood ah anaa leh anaa leh ayaa social media ka qaraxday. Haweeneydan lagu magacaabo Malin Rooble oo caanka TikTok ayaa follow badan laga ceshtay kadib markii qabiil ka tirsan qabiilada Soomaaliyeed, qabiil ma sheegaan ma jecliye, ee meeg u qaadatay ayadoo leh Muqdisho martiyaa ka tihiin, anaa leh Muqdisho, anaa marti ii tihiin, qofkaana kusoo dhaweynaa. Waxay haysataa ninkan TikTok caanka lagu magacaabo Garyaqaan. Midaa idiin sheegayaa marka, war niman yahow, caasimad kasta oo wadan caasimad u ah qolo gaara ma leh, waa loo badnaan karaa, laakiin ummadda ka dhexeysa. Hadda waddankan aa joogo Uganda ee caasimadiisu Kampala ay tahay, Ugandes ma arkaysid Ugandes kala dhahayo anaa le magaalada. Marka dhaqankaas dhaqan fiican ma aha. Waa dhihi kartaa magaalada anaa u badan, laakiin magaalo dhan caasimada yaa la dhihi dad kaleeto anaa leh, ummadda kale yaa lagu qasbin in mataqaanaa ay xanaaqaan ay go'aan. Hadda Somaliland aa maqan, Haddana dhexdeena ma usii kala baxayno caasimadda anaa leh iyo anaa leh. Wax laga naxo waay, wax laga xishooda waay. Marka niman yahow, Ilaahay ha ka baqno, waxyaabaha qaar yaynu ku fududaan. Bayla daawa Malin Rooble oo leh qabiilada qaar marti yihiin magaalada anaa iskale iyo doodii Muqdisho anaa leh. Markaad dhegeysatiin intaad qayb ka matiin muuqaalkan, wax kale la wadaag.
Waryaha Muqdisho annagaa iskale, ciddaan doonaa lagu soo dhaweynaa. War wuxuu rabaa inuu Muqdisho xaar mariyo ka war meel laga baqo oo laysku cusuliyeeyo oo aan la tegin inuu ka dhigo. Cadaadadaa moodaa. Muqdisho isnad Cadaado. Halow, maqal ma jira? Muqdisho isnad Baxdo. Muqdisho is Muqdisho city of Somalia. Haddii qabiil noqotana Abgaal Cismaan Mudulood ayaa iskale. Cid kale oo loo daba fariisan kara ama loo marti kara mala. Hadda kuu sheegayna, haddaa rabtid Muqdisho in laga dhigo xeradii ureysay Cadaada, dameerada lagu xaray iyo baxda iyo baktinka iyo meelaha qurmayna, no way, ma noqonayso. Muqdisho waa city of Somalia. Kan Hargeysa jooga Soomaalinimadaba diidan baa welcome ku eh, kan Puntland joogaa welcome ku eh, kan cirka ka soo dhacay baa welcome ku eh. War waxaan ku Israa'iil hadduu yahay welcome ayuu ku yahay. Welcome everybody, because I accepted, because of I'm Abgaal, because of madaxweynaha annaga, dhulkana annagaa leh, dhulkana annagaa leh, wadankana annagaa madaxweyne ka, sharcigana annagaa qornay, af Soomaaligana annagaa qornay. Yes, ma samayn karnaa? Yes, we can do. Ma samayn karnaa? Awooddaas ma yeelan karnaa? Yes, we can. Waa awoodnaa. Dalkii madaxweyne ayagaa ka eh, dhulkana ayagaa iskale, af Soomaaliga ayagaa qoray, ayagaa ciidanka hogaamiyo, ayagaa maxkamadaha fadhiyo. Yes, they can. Abgaal wuu awoodaa inuu Israa'iil xataa Muqdisho marti kuu noqdo. Annaga ayaa raalli uga noqonay inay Soomaali oo dhan isku macsuunta Muqdisho oo laisku maxrabaysto, wiilka Daarood iyo wiilka Isaaq iyo wiilka Hawiye san inay u noqdaan. Anaa hadda ku dhahay, wiilka Abgaal Cismaan iyo kan Daarood iyo kan Isaaq Muqdisho same ka yihiin. Maxaa ka bedeli kartaa? Annagaa ogolaanay oo Abgaal Cismaana, annagoo Mudulooda ogolaanay inuu wiilka Daarood iyo kan Isaaqba afka haraata iga geliyo markaa ilkaha ku taaga Muqdisho anoo joogo, sharcigana oo ila tiigsada haddaa indhaha inaan u shito oon damco. Xaqa iyo sharciga ayaana ogol walaal. Markii laga soo gudbo sharcigana, anigoo Abgaal Cismaana raalliyan ku ah, anigoo milyuuna, gabar Daaroodaana ku cusliye karin, gabar Isaaqaana ku cusliye karin. Qof kasta oo nidaamka dowladnimadiisa raalli ku ah welcome ayuu ku yahay. Aqasunaas baa tahay, aqasunaas kala jirin aqtuu baa ku dhahanay. Laangaab iyo laangaab ku dhalay ee halka magaalo ku oodan ee ku xaraysan. Waryaa Mudulood afar xabo oo adiga camal baa amalaysaa oo magaaladu degaya, asaga la is yaqaan, waa soo kacee, adiga la is arkaysa, adiga la is laangaabnimadaas. No, no, walaal macaan, cidna marti uma noqono, laakiin martidayna madaxa u salaaxaynaa walaal, cambuula u dubaynaa, waxaa u karinaynaa bun, magaalada wareejinaynaa. Cidda aad doonno ayaana welcome ku ah. Aqasunaasiyo laangaabka ah. Waryaa adiga waxaa tahay, adiga igama dhigaysid. Adiga cusurnimada kugu jirto iyo qasaqajaanimada iyo nacaabka bini'aadanimada iyo nacaabka Soomaalinimada kugu jiro, no, I will not accept it. I will not accept it. Kaana aqbaleen. Annaga ayaa iskale awoodda Muqdisho, annagaana ogolaana Dir iyo Daarood iyo Hawiyabo inay ku wada raaxaystaan kuna soo dhowaadaan walaa cid ka mataqaana oo ka hor istaagi kartana male. Adigoo marti ah baa marti dulminaysa. Adiga baa marti, adiga Muqdisho maa u dhalatay? Adiga Muqdisho maa u dhalatay? Go'aan waxaa ka gaari kartaa Cadaado iyo Baxda baadiyo, baahida meesha aad ka imaaday, afarta tuulo eh ee dadku ay is ararkaan, labada qof ee ilmo adeerada ee qurmayso ayaad go'aankeeda leedahay. Not Muqdisho. Muqdisho cid kasta oo Soomaali iyo cid kasta oo ajnabi ayaa welcome ku ewriya. Wadanka sharaftiisa inaad ku dheeshid ayaa rabtaa adigoo qabiil ku gambana. Nacalad baa adigii sinjigaaga iyo meesha ka soo jeedid iyo laangaabta Cabdigaabka ahayd iyo quranka aad tahaba ku taalay. Yaa rabtaa inaad sharafta ka qaado? Yaad rabtaa inaad ka dhigto laangaab ciilan adiga camal ee qol ku xiran? Yaa rabtaa? Ma qabiil dhan baad rabtaa inaad gooni ka dhigto? Aniga basa idinku cida ha ya Abgaala, Abgaala yiri, Mujraala yiri, Abgaal aqtuu na dhig, na dhig, na dhig, na Allah. Adiga iyo sinjigaaga iyo firkaaga baahida ahaa iyo baktigaad ka soo jeeday iyo ciilantaad hawase. Baryaa annaga cidna cadaawad uma qabno. Hataan kuu sheegaynaa sharmuuta gusyiqaan, gusyiqaan, sharmuuta garmalaaley, hataan kuu sheegaynaa. Caloosheena waa saafi. Soomaaliya o dhan waa issoo wada cuntay. Cid isxaan loo sameeyena ma jirto, cid la salaaxana ma jirto. Ha, ma fahmaysaa? Daarad iska daa, Hawiye dhexdiisa isu soo laqay oo isu gogoostay oo is cunay walaal.
Adigoo dad ugu liito oo Soomaali oo dhashala ii soo watay oo qasiis qasiis dhala ahay oo qornahay, dad adigoo ii xigo oo Soomaali soo wada, waryaa hadda ku ogolaada Muqdisho inaad aniga ila joogto, madaxna aan mataqaana ii shaqayso, shaqaalada aan kaa dhigto. Maxaa taamiya dadka kale? Marka anigaba waa laiska keentaa, dadka kale hala riixa, lama riixaayo walaa cid la riixaayo ma jirto. Shala Soomaali way kala colowday, way isdagaalo, way kala tagtay, laakiin maanta way isku soo noqotay. We love each other, we love each other. Waa inaan together u noolaano walaal. Adduun horumaraan joognaa, ma joogna adduun la xasuusta shalay maxaa dhacay. We don't need walaal shalay wixii dhacay inaan xasuusan uma baahnin anaga. Wax shalay dhacay oo fool xumaay waryaha anaga inay dhaceen baa sharaf darro Soomaali ugu filan. Nacalaa sinjiida abbaa ku taalay. Wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee hadda soo baxaartaa colaad iyo nacaab, Daaraad waay, waxuu ka yimid Puntland, Isaaq waay iyo Muqdisho waxaa waay, Hawiyaa iskale. Now haddaa kuu sheegana dhul Hawiye maaha, aqtu waa dhul Mudulood. Haddaa kuu sheega, dhagaha kala fur, kulligiin marti baa ka tahay. Ninka Daarood bartuu ka jooga ka joogaysaa iyo kanisaa aabbaha dhakada ka wasay. Runta markay gaarto, dhul Hawiye maaha, waa dhul Soomaali. Waa didi soo maaha, waa dhul Mudulood Hiraab. Waa didi soo maaha, waa dhul Mudulood Hiraab. Martidaad ka dhinac noqonaysaa dee walaal. Waa maxay adduunyadan aabaheed wastay? Waa maxay ninkaas 90-ka depressionka Abgaalka ku dhacay? Go to the doctor, dhaktar baa u baahan tahay walaal. Anagu cusuri ma noqon karno walaal. Anagu ma nihin afar qof oo gubatay laangaab ma nihin. Mudulood waa dadka Soomaaliya ugu badan walaal. Mustaqbalka Puntland aan rabaa inaan guddoomiye ka noqdo. How can I aniga cusurna racist u noqon karaa? How can I be racist? No way, no way. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan waryaa? Bilaash maa aniga intaan ka waca Puntland nin uga dhigay degmo, Muqdisho uga dhigay mataqaanaa guddoomiye, because dhulkan iskale. Ninkaan rabo ah intaan waco farta ugu waco, afar qofaa kaa degan inta, waryaa kaalay la soo gal madax, because dhulku waa dhul Soomaali. Waa inaad soo lahaano nin Carab laga soo tarxiilo oo doon keentaa waryaa dhulka aniga ila degan oo ajnabi asalkiisa eh. Oday maskiin ahoo Daarada Soomaali ani ii egooba nala kala aqooni, sida aniga san dheer, sida aniga san weyn oo asalka isku meel ka soo jeedno baarkaa miyaa il banaanka la dhigo? Now dad Carab ka soo jeedo oo doon la soo caarisaya maanta Muqdisho aniga igula nool oo marti ii ah oo weliba igu kibraan markay doonaan. How can I say aniga, how can I aniga u noqon karaa nin Soomaali ah inaa cusuriyey? No way. Drama ku jirta aabbahaaga futadan qorada ku lahay wase. Abgaalna waad ka dhamaanaysaa, because Abgaal waa dadka keliya ee adduunka maanta history uga jiro. Do you have history? Do you have any history? Wax ma haysataa haba yaraade? Xataa one history do you have? One xataa ma haysataa? You don't have nothing of. Waxba ma haysatid. Maskiin maskiin dhalay ee baahan ee khashilan ee quruna ee laagaaba ee weligiis wax noqon baa tahay. Awowgaa wax ma noqon, aabbaha wax ma noqon, ayeydaa wax ma noqon, adiguna ma noqonayso, and you will be no aabbaha was. Haye, maxaa marka baqbaq iyo dhul dad leeyahay yaa ka hadal ku dheh? Muqdisho adig kama hadli kartid, qof Soomaalina kama cusriyi kartid. Haa, adiga kama hadli kartid Muqdisho. Muqdisho ninkii lahay baa xur ka dhigtay. Annagaa accept garaynay, we accepted, annagaa aqbalnay, annagaa raalli ku eh. Everybody oo Soomaali eh, welcome to Muqdisho. Waa dhulkaagi, adigaa iskale walaal. Kii baktiga kugu yaalla kabaha u tirtirays baartaa inaa 90 gacayso. Waa noo cayne, waa noo cayne, annagaba kuma cayne. Waay, maxaa annaga guryaheena noogu cayna intaana soo tuursatay, intaana soo tuursatay adigoo caseeyanoo sariiraha noo xamaalo laank iyo qalin intaas uun soo xafdi naclaa ku dhashay aqas noocaas baa wuxuu leeyahay aniga waxaa ahay. Fiiri, maanta wuxuu soo dhejiyey, wuxuu rabay inuu dhaho public speaker ah, public speaker ah. Fiiri, fiiri, you live in USA, weliba Maraykan baad ku nooshay. Xataa waxaa dhihi weyse public speaker ahay, public speaker ahay aniga nin public speaker. No, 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 you are GB. Public speaker ma tihid. Waxaad soo xafdisaa adiga laba erayaa lagu diraa Soomaali. Waxaad soo xafdisaa public speaker ahana soo xafdi, kulli nafsi daaqatal mawdna soo xafdi. Bas shaqadaasaaba lagu sameeyey. Waqtigaa aa ku dili laheeday dad marti kuu ah oo banaankaas taagan oo laandheero Mudulood Hiraaba ama qof Soomaali aa ku dulmin laheed, labadaas ere ku soo xafdi. Ha soo xafdi ee markaa soo xafdi la soo laabo, la soo laabo. Jaahiliyo adiga keliyana maaha, firkaa kasoo jeedo dhan baa jaahiliina. Nacalaa la iimaan daran tahay oo la foolxun tahay. Aabbahaaga sariira xamaali jira wase. Familkiina Xamar markay soo galaan sariir xamaalada ka bilaabaan sheekada. Haye, kabacasooyin waa ku xijiya. Sariiriyaa u xiistaan miya?
Aabbaha was 90-ka Abgaal maa shaqaalu ahaane 90-ka Muqdisha imaana sariiraha noo xamaale. Maraykanaa imaane farxiyo maqaajada ka shaqeynaya gabar Abgaal ismaana saxamankaana dhaqdhaqa iyo dugsiyada. Waxaa waa maxay nolosha aabeed wastay? Ninkaa nolosha fiiri. Qofka nolosha kuugu horreeya kusoo dhaqaaleeya waa la xasuustaa, waana la wanaajiyaa. Shaqaalaha ugu horreeya aad noqotiin Abgaal baan ii qoro, aabbahaa dhakada ka wasay, anaga baan ii qorno walaal. Albaabada baan waardiye kaaga dhignaa walaal. Sariiraha baa xamaashaa, dadkiina dhasaana u soconaan markay soconaan dhiic.